War degdeg ah daawadayaal. Guddiga xalinta khilaafaadka maamulka Puntland waxa ay shaaciyeen liiska xildhibaanada cusub ee Puntland ay yeelanayso 8da January-na dooran doona madaxweyne cusub oo Puntland ay yeelato, ama ha noqdo Siciid Deni oo dib loo doorto ama ha noqdo madaxweyne kale oo cusub. Fadeexad xooggan ayaa halkan ka taagan 17kii xildhibaan ee ka soo geli lahaa dhinaca SSC Khaatumana halkan magacyadoodu way ku xusan yihiin. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Puntland go'aankan ay qaadeenna dad badan ayaa ka soo horjeestay. Xidigaha Tube ayaad naga daawanaysaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad like dhahdo muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad nagu reebi doontaa marka muuqaalkan aad dhamaysato. Sidoo kalena aragtidaada mar walba muhiim ayay inoo tahay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Puntland ayaa shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Puntland oo la sugayey ku dhawaaqistooda ishana lagu hayay. Guddiga ayaa soo saaray magacyada xildhibaanada oo ka kooban 66 mudane, waxaana ku jirta 17ka xildhibaan ee matalaya SSC Khaatumo oo dhowaan waxgaradkeeda ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn Puntland. 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo agaasimayaalna aysan ku yeelan doonin dhulka Puntland oo 25kii sano aynu ka soo gudubnay ay matalaad ku lahaayeen. Waxaana helnay nuqul ka mida liiska ka soo baxay guddiga doorashada, waxaana lagu soo bandhigay magacyada xildhibaanada iyo deegaanada ay ka soo kala jeedaan, iyadoo laga cabsi qabo in beelo badan ay bilaabaan kacdoon, hubkoodana ay la soo baxaan, xiisadna ay ka bilaabato magaalada Garowe, maadaama beelo badan ay rumaysan yihiin dad iyaga aysan ku qanacsanayn in matalaadooda loo dhiibay. Arrintan waxay uga sii daraysaa muranka haatan ka taagan doorashada Puntland, maadaama ay horey tallaabadan uga digeen mucaaradka iyo isimada dhaqanka Puntland oo iyagu soo jeediyey in doorashada lagu galo 49 xildhibaan lana ixtiraamo go'aankii geesinimada lahaa ee ay qaateen cuqaasha iyo garaadada SSC. Sidoo kale waxaa arrintan ay ka hor imaanaysaa go'aankii isimada SSC iyo hoggaankooda oo dhowaan si rasmi ay ugu sheegeen in 17 xildhibaan oo Puntland xilal ka qabtahay aysan matalin dadkooda, islamarkaana haddii Dani suuqyada uu ka qorto xildhibaanadaasi isaga oo keliya shaqo uu ku leeyahay. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ku adkeysanaya in doorashada maamulka lagu galo sidii hore oo ah 66 xildhibaan, islamarkaana aan waxba laga bedeli doonin sida ay u dhisnayd ilaa amar dambe, taasi oo ka dhigan in 66 xildhibaan uu Dani u arko in 17ka xildhibaan ee suuqyada uu ka soo qortay isaga dhinaciisa ay soo mari doonaan. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in Puntland ay qaadacday in ay marxaladan fasaxdo Khaatumo, maadaama ay ku gacan seertay go'aankoodii ka bixitaanka Puntland iyo in xubno aysan ku lahayn dhulka SSC Khaatumo haatan ay ka baxday Puntland. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase ahaatee liiska magacyada ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Faarax Salaad Nuux ayaa nambarka koowaad ku jira, bari ayuu ka soo jeedaa. Dhammaanba xildhibaanadan aan tirin doono magacyadoodana waa xildhibaanada gobolka Bari. Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, Faarax Jaamac Yuusuf, Maxamed Baari Shire, Axmed Bile Saciid, Axmed Xaaji Maxamuud Axmed, Maxamed Maxamuud Cabdi Shendi, Maxamuud Cali Maxamuud, Maxamuud Dhakuul Xirsi, Xasan Cabdalle Xasan, Abuubakar Maxamed Cumar, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, Bashiir Mire Axmed Aadan, Mustafa Bile Maxamuud, Maxamuud Shire Cismaan, Axmed Saciid Yuusuf, Nasiib Muuse Cali, Cabdiqaadir Xasan Saciid, Maxamed Salaad Cabdi, Maxamed Maxamuud Cumar iyo weliba Maxamed Saciid Cali. Daawadayaal, xildhibaanadan waa kuwii dhinaca bari laga soo xulay. Sool ayaan eegeynaa iyo Cayn. Faarax Maxamed Cabdi Xaashi, Maxamed Mursal Maxamed Ismaaciil Saleebaan Geele, Maxamuud Aadan Weli Maxamed, Faysal Maxamed Dalmar, Qaalib Xasan Maxamuud, Xasan Yuusuf Majabe iyo Mukhtaar Cumar Cali. Haddaba marka buuqa wuxuu ka yimaaday Sool iyo Cayntan iyo sida loo soo xulay. Cayn haddii aynu eegno, waxaa ka soo galay Jacfar Maxamed Gaadaweyne, Khadar Faarax Maxamed, Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, waa Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, Mawliid Abubakar Caafi, Cabdirasaaq Shariif Axmed, Xasan Ducaale Cali iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud oo Cayn iyagana ka soo galay. Sanaag haddii aynu dib ugu laabano, waxaa sidoo kale laga soo saaray Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, Cabdicasiis Axmed Saalax, Maxamed Faarax Maxamed, Cabdiqaadir Saalax Cali Guuleed, Mursal Maxamuud Cabdi Cali, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, Cali Axmed Maxamuud Samatar, Cabdirasaaq Axmed Saciid Faarax, Maxamed Cawil Cali Dalef, Maxamed Axmed Xasan Jaamac, Jaamac Maxamed Faarax. Nugaal: Maxamed Cali Suweyr, Cabdimahad Cali Liibaan, Cabdirasaaq Jaamac Aadan, Yuusuf Cali Saciid, Cabdirashiid Axmed Maxamed, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, Ibraahim Casayr Guraase, Cabdiqani Faarax Dhaashane iyo Yaasiin Jaamac Cumar ayaa dhinaca Nugaal ka soo galay. Tirada ugu dambeysa ay 57 ka bilaabanaysa ilaa iyo 66na ee daawadayaal Mudug ayay ka soo galeen Xuseen Axmed Nuur Maxamed, Liibaan Bedel Sheekh Maxamuud, Maxamed Maxamuud Ciise, Cismaan Yuusuf Xaraare, Xareed Xasan Cali, Mune Axmed Cabdalle Diyaano. Waayahay, Cabdiweli Yuusuf Warsame, Axmed Jamaal Xangule, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo weliba Cabdikaafi Cabdi Abshir oo iyaguna ka soo galay dhinaca Mudug. Marka daawadayaal, 66dii xildhibaan sidaas ayay Puntland ku soo xeshay. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan isimada reer SSC, garaadada go'aankoodii maadaama la khilaafay. Ma halkeeda ayay arrinta taagnaa doontaa mise way ka gudbi doontaa, lama garan kara. Laakiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa muuqata inay ka go-an tahay inuusan dhinacna uga leexan Puntland tii horey looga wada dhistay, wax la yiraahdo SSC oo gooni u istaagi kartana aysan jirin. Sidoo kale waxaa la filayaa saacadahan soo aadan in mucaaradka ay hadlaan daawadayaal, oo iyaguna ay sheegaan in haba yaraatee aysan iyagu aqbalaynin doorashada lagu geli doono 66 xildhibaan oo ay doonayaan 49 xildhibaan, wixii intaas ka soo harana aysan iyagu shaqo ku lahayn. Waxaana taasi mar kale ay keeni kartaa marka daawade xaalad culus oo uu wajihi karo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo haddaba la leeyahay qaar badan musharaxiintii garabka uu ka dhiganayay ama xildhibaano uu isku haleynayeyba in dhabarka ay aadiyeen, saaxiibo siyaasadeed oo uu lahaana oo uu lumiyey kadib markii uu ku dhegay in 66da xildhibaan ay qasab tahay. Adigu sidee ayaad u aragtaa in 66dii xildhibaan la soo xulay, 17kii ka soo jeeday dhinaca SSC Khaatumana halkan ay ka muuqdaan? Ma kula tahay intani ay shaqaynayso, mase kula tahay in SSC ay ku soo biiri karto dhinaca Puntland mar kale, go'aankoodiina ay garaadada dib uga laaban doonaan? Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanid.